Sacab, soo dhawow, sacab, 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 xaaji, soo dhawow Jamaal Jacaylow. Malaysia hanaanka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi Channelka naga daawanaysan waa heer King Ciida mu ahaa Ciida aragti King Ciida.
wabarakaatu. Imran Empire. Yeah, saas waa anaa xaafad falaara raac.
Marka falaara raaca. One and only my brother King Ciida, arday arday ku daalay fahmi karo.
Arday, arday, ayaga is fahmaya.
Asxaabta qaaliga ah, caawa waxaa cashar sharaf u sameynaynaa the one and only
Model and Jamal Jacaylow.
Jamaal Jacaylow.
Yeah.
Insha Allah asxaabta qaaliga, muuqaalkan waxaa rabnaa muuqaalkan maalmaha subscribe-ki waa ka jirtay, laakiin viewska okay.
Yeah, down waan fahanteen.
Asxaabta qaali, waxaan ka codsanaa hadduu muuqaalka inuu soo gaaro, subscribe, like, share, comment aan dhankiina ka siisay.
Yes.
Casharafta caawa jirtana mid laga sheekeyn doono ma ahe, waa mid gacan ku hadli doonto.
Idinkaa is arki doontiin.
Idinka arki doontiin.
Yeah.
Waxaa ila jira wadan aan ciida, asxaabta kale holkay ku jiraan, waa sii soconaa, aad meesha liftigaa taagannahay.
Taasaa beenay.
Insha Allah dee muuqaalka waxaan rajaan asxaabta qaali haddaad aragtaan subscribe ha ka xasin.
Subscribe saara meesha haddaa ku cusub tahay, markuu kuuris soo gasho meeshan ay tahay.
Sax.
Haddaa hore u joogi jirto amaasan tahay, laakiin haddaa meesha ku cusub tahay, subscribe saar, noo saar, fahanteen?
Noo saar.
Dhammaantiin aadada maastiin.
Waa kaas.
Cawad waxa meeshaan ka dhici doono cadarada.
Gacan la hadli doonta caawa.
Alfanaan wuu joogaa, DJ wuu joogaa, wax walba waa joogaa, fahanteen?
Okay.
Yeah, asxaabta kale meeshaa sii joogaan, laakiin qof walba waa arkaysiin hadaladiisa iyo wuxuu ku durtay labadiisa eday.
Insha Allah.
Dhammaantiin maastiin.
Okay. Saa arkaysaan hadda waxaa ila fadhiyo the one and only YouTuber qalbi qalbi wanaagsan. Asad Xaajiyo in the building. Asad Xaajiyo haye.
Cimraan Empire waxba ma laga qaban karo. Yeah man, what's up man?
Are you single?
Way hormaraysaa in lagu ogaadana diidan tahay. Waa kula socdaa, waa kula socdaa. Asxaabta Cimraan waan salaameynaa dhammaan si aa wada dhan tihiin. Yeah. Marka halkaan markii iguma dambeynin waa meel laga waaneynin, laakiin waan joogaa, ma fahantay?
Aniga la kaa mashquul.
Yeah, caadi waa dareemi karaa howlaha ku mashquulsan tahay. After 2 days ay arkaan.
Arkaa, insha Allah.
2 days ma horta meeshii?
Ah, 2 days.
2 days kadib ma? Waayahay, waa ogolahay.
Marka asxaabta qaaliga ah, caawa xafladda aan fadhino waa xaflad sagootin ah, gabadhan oo lagu sagootinayo Cadnaan Model iyo Jamaal Jaceylow Marti inoo ahaa.
Cadnaan Model iyo Jamaal oo marti inoo ahaa. Yeah, caawa habeenkood ugu dambeeyey.
Annaga dad waa sagootinayna, anaga wiyana sagootin rabaa yaa.
Wallaahi waa yaabanaa been. Naga foqa dheh dadka nagu dhegan.
Asxaabta qaaliga naga foqaan u dhignaan, ma fahanteen?
Yeah.
Cashadan oo balan insha Allah sa arki doontiin, casho qurux badan aan kulansannahay oona maqli asxaabta dhan. Marka waxaan leenahay cashadan oo balan insha Allah.
Insha Allah. Let's go.
Asxaabta qaaliga ah ee saa arkaysiin hadda waxay la fadhida the one and only Superwoman. Superwoman waxay leedahay.
Dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran my brother Cumraan Baya. Waxaan leeyahay daadeetaa barka ugu horeysa halkan soo booqatay, subscribe noo saara. Waxaan rabnaa inaan 50K subscribe gaarno.
Gaarno, insha Allah.
Caawa waxaa isku imaanay xaflad sagootinta walaaladey. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay safar salaama insha Allahu tacaala. Haddii la nool yahay dib waa la isku arki doonaa.
Ayaani laakiin hal mid aan ku weydiinaa, anaga dad lee sagootin, anaga markaa bixinayna sagootin rabaa.
Waaba yaabanaawo.
Taasaa fahmi lahaa.
La soo dhawaato, qof la soo dhawaatina, qof la soo dhaweyna, annagana wadanka maba ka socnaba, laakiin Ah, caadi waa caadi.
Waan loo imaanaya, waan loo kormuucayaa. Ilaahay waxna sagootaa noo keeno.
Ah, anaga saas waay, waa soo dhaweynaynaa, waa sii sagootineynaa.
Marka insha Allah asxaabta qaaliga, asxaabta kala badana sii joogto, doona nool waa soo qabsa booma waatana.
Hey.
Muuqaalkan 50,000 lagu soo xiray. Asxaabta qaaliga, subscribe kala saaro meesha videogan waa kuka. Asxaabta qaaliga ah ee saa arkaysaan waxaa garba ay kala fadhiyaan the one and only my brother Canan Model all the way from Kenya iyo Jamaal Jecelow. Insha Allah caawa waxaan ku casuuminahay xafladda sagootinta ay nooga tegi lahaayeen. Hal ilaa maxay kale inta aan hadalkii.
Walaalkay, aad aan ugu faraxsanahay horta marka koowaad inaan channelkaaga kasoo muuqdo, weliba anagoo yacni safar ah inaan kasoo muuqano.
Safar
Maasha Allah, sida quruxda badan aad noo sharaftay, aad xafladeena ugu soo qayb gashana, waa kaga mahad celinayna. Tankii ay ku leeyahay walaaltinimada sida quruxda badan aad muujisay. Walaalkay, waa ku dhawahay.
Adiga Jamaal?
Waa ku dhawahay channelkaaga. Waxaa waa markii lamaad waaye.
Markii labaad soo Sax.
Waan kasoo muuqanayo.
Ii sheeg, caawana waxaa sharaf ah inaa baabaayga kasoo qayb gasho macsalaamayska.
Inta in
Marka waxaa leeyahay walaalkay horta Cimraan, hal mid hal dardaarmaa ku siinaya.
Ay, saaxiibkay, soo Waa ku jiraa, sax.
Niyow, YouTube horta waa ku jirtaa. Channel dadkii samaysta mar hore samaysta kamid ahayd.
Waa runta.
Saas ee taana waxaa waaye ii sheeg.
Waa ka cajis.
Saad muu sameeyay.
Maya, laakiin waa ka cajis.
Dhalinyarta xataa Dhalinyarta xataa
Inuu kor u kici lahaa, waxyaalo badan qurux badan uu soo duubi lahaa, maadaama uu joogo. Ana waxaa is dhihi karaa Malaysia waa meesha kale ee youtuberada shaqadooda ay wanaagsan tahay runta marka laga hadlo.
Okay, laakiin
Ayaaniintaas ka arkaysa hal maalin maqnaanaya.
Ayaaniinta la joon waaye.
Dad qaarkood marka laga soo tago ayaaniinta waxaa arkaysaa update ayadoo YouTube jeclaysan.
Duulasha xasatoo way qaraabo leeyihiin. Marka waxaa waaye ii sheeg walaalkay, dadaal waa dareensanahay. Ii sheeg, jaamiciina tahay oo waxyaabo kale aad ku mashquulsan tahay. Saa ula socdo. Marka asxaabtaada mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Insha Allah cashada noo balan.
Cashada noo balan, insha Allah. Insha Allah, asxaabta kale cashaan oo balana muuqaalka cashada aad ku arki doontiin sharaf leh, insha Allah.
Insha Allah.
Gacanta hadli doontaa le, afka ma hadlaya markaas.
Ah, aad iyo
Salaamtii dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Caawa halkaana joognaa, waxaa jirta program yar oo maaragtay bye bye loo sameynayo walaaleena qiimaha badan Jamaal Jaculo iyo walaalkeena Cadnaan Model oo muddo badan martin oo ahaa. Marka waxaan rajaynaa insha Allah safarkooda inuu Ilaahay ka dhigo safar khayr qabo oo qurux badan, maadaama maaragtay YouTubelada Malaysia ay isbahaysteen, ay u kaceen dadkan qaban qaabo loo sameeyo, yacni suguutin qurux badan, sida qurux badan ee loo soo dhaweeyey haddana la jeclaystay, sidaasi ka qurux badan in loogu soo sagootiyo.
Sacab soo dhowow, sacab, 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 xaaji, xaajiyada adna soo dhowow. Adna lamaanihii isqabay ayaa soo gaaray madasha. Madashu caawa waa gilgilmaysaa, waana qurux badanaysaa. Soo dhawaada ayaan leenahay. Mar labaadaan ku celiyo cashada quruxda badan leh, soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha leh waxaa lagu soo gootinayaa, marna lagu soo dhaweynayaa, waxaa loo qabtay mataanaha walaalaha isjecel Jamaal Jacaylow iyo Cadnaan Model. Falyatafadal, dhammaantiin soo dhawaada. Cadnaan Model soo dhawow, Jamaal Jacaylow. Maleeshiya wayna jeceshahay, sogootin wacan ayay idin qabatay. Sacabka, yaa salaam, sida loo salaamay qiimaha iyo qaayaha asal waagayaa waana gob. Jacaylow oo gacmaha la maraya saaxiibadiisa ugu soo dhaweeyey waddanka Maleeshiya, hanaanka iyo wanaagga ugu salaamaya qiimaha iyo qaayaha halkaas ayay ka muuqataa. Yaa salaam, qiimadu waa dhammaatay. Nolosha quruxda badan leh aan kusoo dhaweeyo Asad iyo barnaamijka sida uu nagu dabaaldegayo iyo sida ugu talagalay. Kusoo dhawo, Asad.
Aad iyo aad ayaa u wanaagsantihiin sida quruxda aad noogu soo qayb gasheen caawa casuumaad aan noogu talagalnay walaalaheena Jamaal Jaceyl iyo Cadnaan Model. Wixii war iyo baashaan iyo kastan waa inoo dambeeya. Caawada fadhiisano, aan karaaxaysano, aana baashaano. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa waqtiina qurux badan waxnaa siisay. Thank you. Joogtaan macsalaamayno ama martida noo ah, waxaa idin leeyahay maasha Allah, dhalinyaarnimada iyo wanaagii iyo walaaltinimada waa ka taqaaniin. Kolley say u imaadeen ilaa iyo hadda anaga ay mas-uul ahayn oo micnaha soo dhaweyntooda iyo dhanka martida. Waxaan insha Allah rajeynaa inaan ku ceeboobin martiqaadka. Waxaa waaye, thank you, insha Allah. Walbo almuhim waxay ahayn rag aan social media ama internetka kordheer aan iska baranay. Sidoo kalena wanaagood waan wada aragnay. Hadday yani ay xumaan lahayn, garbeen ay ka tegi lahayn ama garbeen ay dadka weli lahayn. Alaa kulli xaal, maalinta imaadeen ilaa iyo hadda waan iska horeynay, waan isla joognay, wixii wada shaqeynay waan dhex marisay, wixii walaaltinimo iyo garab istaag wax walbo waan dhex marisay. Way caawiyeen, sidoo kale anigana waan caawiyey. Adduunkaas sidaas iska ah in gacan la isqaabsado, wax la isku qabto. Calaa kulli xaal, million times waxaa idin leeyahay, wax yar ha ahaato inta ay qabateen, waan idinkaga mahad celinayaa. Abaalkiina nama soo gudi karo insha Allah. Maya, of course la isku leeyahay walaaltinimada iyo wax walbo. Hadalkii ugu dambeeya waxaan kusoo koobi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Kalgaceel gooniyaana tusteen, waayo sababtoo ah shalay markaa imaanayna si qurux badan aa nagu soo dhaweyseen, maantana markaa baxeeno si qurux badan aa nagu soo wadiseen. Intaasna way adag tahay in adduunyada laga helo. Waxaa waaye sheeg beri minaan laabto Nairobi u laabto, kii idinku dishaara ma noqon dooniye, kii idin mar walba idin xuso aan noqon doonaa, si aad beri hataa soo laabto aad i sharaftaan oo saad shalay ii sharafteen si ka darayna ii sharaftaan. YouTuber number one waaye. Khalaas waaye. Cabsi cabsiyaa dareemaa wallahi. Marka waxaa leeyahay walaalkay Asad, waxaa waaye Ilaahay garabkaaga galo. Waxaa waaye ummadda muslimiintana hooyo aabba Allah kaaga dhigo, qalbiyadoodana jecel Allah kugu abuuro sida annaga jecel noo tustane. Waxaa waaye dhammaan walaalahana Ilaahay waxa waaye ku garab galo. Ninka keliya waxaa tahay aanan mucaarad lahayn. Waxaa waaye meel walba la joogo, waxaa waaye weligaa lama arkin Asado saas waaye, saas waaye lahaa. Intaanoo dhalinyaraha maanta xafladda adigaa qabtay, casharafta adaa qabtay, adigaa isku keenay. Maasha Allah, waxaa waaye way adag tahay in la helo. Marka walaalkay kun iyo kow jeer waa mahadsan tahay. Sidoo kale Waxaa waaye ii sheeg Asad markaan ka tago, waxaa jiro shaksi aniga baray badiya oo aan kaamiradan iila soo geli jirin badanaa, oo yacni ii sheeg saaxiibna ii ahaay.
Dadaalkiisa uu gaaray.
Waxaa ma u baahda 9 saac habeenimo, xitaa mararka qaar aan isla joogi jirnay. Walaalkay Saxaaf, aadaa umahadsantaa kule 100%. Abaalkaa ii gashanay ma gudi karo. Waxaa waaye sidoo kalena arrimahe waxaa leeyahay aadaa umahadsan tahay iyo dhalinyaradan quruxda badan leh. Waxaa waaye waa meelaa isla seexan jirnay. Waa mahadsan tahay inaan aqalada u arkaa. Kaala ii sheekay. Waa marka waxaa leeyahay Asad 5 milyan ku rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waana mahadsantahay saaxiibkay. Asad oo kale way adag tahay in la helo. Waa ka masiiri kartaa mooyaane ma gaari kartid.
Hadda cashada sharafta badneed noo soo dhamaatay iyo farxadda quruxna soo wada qaadanay. Ugu dambeyn waa haweenka suuqii dambeysay oo sarka.
Haweenka iska dambaysaa dhihin.
Maya, haweenka Malaysia.
Waxaa laga yaabaa mar kale inaa is aragno.
Mar kale labaad inaa baxdo anaga soo Dalka hooya.
Haddoo Alla qoro. Maasha Allah, hana fogeyn Intaana soo dhamaysanaya aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay ninkaan horta hal dardaarnaa siinaa saaxiibkay. Waxaa waaye kursiga baso, YouTube-kaana si fiican u isticmaalo.
Wallahi beenta.
Dhalinyartan waxaa waaye YouTube-kaas la soo wada gasheen, waxaa waaye dhankaa ka burso ayna ka faa'iideyso. Asxaabtan waxaa leeyahay channelka kor ha loo soo qaado insha Allah. Walaalkeena aad u mahadsantahay sida quruxda badan leh, maasha Allah. Si kastaba ha noqotay, soo jireenka dhaqanka iyo Soomaalinimada dadkaga sareynaa. One love.